Dunida oo si toos idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadan barnaamijka saaka kusoo qaadan doona hadduu Eeba raali ka noqdana waxaa kamid ah: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay ololo lagu talaalayo ariga oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada, waxaana inta badan looga hadlayaa sidii ololahan uu noqon lahaa mid guuleysta. Sidoo kale barnaamijka intaad daawanaysaan waxaa qayb ka noqon doona: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dalxiiska dalka loo soo xareyn karo dakhliga ugu badan ee dalka, taasina ay hormuud u noqon doonto sare u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya. Barnaamijka saaka hadduu Eeba raali ka noqdo qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan oo ay kamid tahay: Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay soo celinta arrimaha dalxiiska, waxa uuna tilmaamay in tusaale ay u tahay hormuudka dalka waa horumarada dalka ku tallaabsanayo. Qodobadaas iyo qodobo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu socdo ku daawan doontaan. Xubnihii joogtada ahaa ee warka dibadda iyo cayaarahana kama maqnaya saadaashii hawada. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii oo kooban, nala daawada.
Saakii dunida warkii oo kooban. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay lagu dhammaystirayo xulista baarlamaankii labaad ee Galmudug, iyada oo hore loo gudbiyey qeybo kamid ah liiska xildhibaanada Galmudug. Salaadiinta iyo madax dhaqameedyada beelaha dega Galmudug ayaa qaarkood guddiga farsamada doorashada waxay u gudbiyeen xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Galmudug, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada Galmudug oo dhammaystiran. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ka oo lagu xoojinayo amniga magaaladaasi. Ciidamada ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen guryaha qaarkood, garaashyada gawaarida la dhigto iyo gaadiidka dadweynaha si loo xoojiyo xasiloonida magaalada loogana hortago dhagarta ay maleegayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa xoojiyay ammaanka koontaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo, halkaa oo ay roondooyin ku marayeen ciidanka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay inuu cunaqabateyn saarayo dalka Ciraaq kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen qaraar Ciraaq looga saarayo ciidanka Mareykanka. Trump ayaa xusay in Ciraaq ay cawaaqib xun oo burbur dhaqaale iyo xasilooni darre ay ka dhexli doonto go-aanka ay dalkeeda uga saareyso ciidamada ajnabiga ah oo kuwa Mareykanka ay kamid yihiin. Tallaabadan baarlamaanka Ciraaq ay ku go-aamiyeen in ajnabiga laga saaro dalkaasi ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore Mareykanku Ciraaq ka fuliyay laba duqeyn oo lagu dilay jenaraal sare oo Iiraan iyo saraakiil gacan saar la leh ururka Xisbullah. Guud ahaan warkii koobnaa waa iga inta aan dib idinkaga celiyay waryaheena Nashaad si halkaas inooga sii wado qaybihii inooga haray barnaamijkeena saaka.
Umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Raxmo Forfoorsho inoo soo koobisay warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Mar kale subax wanaagsan ayna hawada idinka leenahay, bal aynu gudagalno qodobada barnaamijka. Qodobka ugu horeeya, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay olole loogu talagalay ariga oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha xanaanaha xoolaha iyo waa maamul goboleedyada, waxaana inta badan looga hadlayay sidii ololahan uu noqon lahaa mid guuleysta. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa hoosta ka xariiqin ololahan uu kaalin ka qaadan doono fayaaqabka xoolaha, gaar ahaan ariga.
Mudanayaal marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan anoo matalaya magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalk ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo magaca aan ku hadlayo wasiirada dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Aan maanta halkan aan ka dahfurayno ololaha tallaalka sambabka ee ariga. Runtii xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaan wax soo saarka oo uu qayb weyn ka yahay in ka badan 60% xoolaha waxay ku ka kaloo ka qayb qaataan sugitaanka amniga cuntada iyo nafaqaynta. Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed ololahan aan maanta furayno oo uu muhiimad gaar u leeyahay dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyo waxa uu kaloo muhiimad gaar u leeyahay dhoofka xoolaha oo isagana kor u kaca marka xoolaha Soomaaliya aada loo daaweeyo oo caafimaadkooda aada looga shaqeeyo. Inaan maanta dahfurno ololaha tallaalka sambabka ariga waxay uu muhiimad gaar u leedahay ummadda Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah meel walba ay ku nool yihiin, si ay u helaan tallaal tayo leh, isla markaana baahi weyn u qaba in xilligan loo tallaalo xoolahooda, maadaama goordhow aan soo gabagabaynay ee ololihii daaweynta xoolaha ee muddadii labadii bilood ee hore oo lasoo dhaafay aanu ka wada shaqaynaynay. Waxaa adeegga hufan naga sugaya qoysas ku nool baadiyaha fog ee aan mar walba heli karin adeeg caafimaad xoolo oo dhammaystiran, kuwaasoo aan haysan hanti ay aan ahayn xoolahaasi. Sidaas daraaddeed hawshani waa inaad u niyeysataan in aad alle dartii ugu shaqaynaysaan bulshooyinkaas taagta daran ee una maaragtay tabar daran dhibaatooyinka mar walba soo food saara. Mudanayaal iyo marwooyin, xoolaha Soomaaliyeed oo in muddaba dowladda ay ka shaqaynaysa federaalka sidii loo daaweyn lahaa oo kobacoodana hore loo gaarsiin lahaa, waxaa farxad weyn noo ah maanta in dhoofkii xoolaha Soomaaliya uu wakhtigan hadda aan ku jirno sanadkii 2019 uu kor u dhaafay tiro ku dhowaad 3 milyan oo xoolo neef oo xoolaha in dalka dibadda looga dhoofiyo. Nambarkaas ma aha nambar aad u badan, leanna waxaan rabnaa inuu ka sii bato sanadkan 2020-ka. Waxaan rajaynaynaa targetkeenna wuxuu yahay inay 5 milyan kor u dhaafaan. Haddii Ilaahay idmana waa gaari doonaa suuqaga aan helnay awgood. Waxaan halkan idinkugu bishaaraynayaa in maanta suuqii hore u jiray kii Sacuudiga inay noo soo kordheen suuqo kale sida waddanka Cumaan oo ilaa tira 1,400,000 ku dhowaad sanadkii 2019-kii ka dhoofeen dalka Soomaaliya, iyo in dowladda Qatarna ay noo furtay xoolihii. Sidaas daraaddeedna waxaan rajaynaynaa in aan ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa xoolaha si ay u gaaraan dhoofka xoolaha iyo danta Soomaalida ay leeyihiinna ay u wada gaaraan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay-adihii ka qayb qaatay maalgelinta barnaamijkan tallaalka xoolaha ee gaar ahaan ariga sambabkiisa oo ah sida Midowga Yurub, hay-adda UKA, USAID iyo hay-adda FAO oo qabanqaabadna la qayb gashay, ururada xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha iyo wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada ee maaragtay qayb weyn ka qaata hawshan fulinteeda iyo ka shaqaynteeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu dhawaaqaya ugu dambeyntii in uu aan daah furannay oo uuna furan yahay tallaalka ee laga daaweynayo ariga sambabka maaragtay laga tallaalayo, kaasoo si rasmi ahaan ugu furan yahay saacaddan laga bilaabo dalka Soomaaliya oo dhan. Waana mahadsan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay soo celinta arrimaha dalxiiska, waxa uuna tilmaamay in tusaale u tahay horumarka dalka uu ku tallaabsanayo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye mar uu ka qayb galay shirka lagu soo bandhigayay safarka iyo dalxiiska ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaan ayaa waxa uu sheegay in xil weyn laiska saaro in dalxiiska Soomaaliya uu noqdo mid hagaagsan islamarkaana lagu guuleysan karo.
Sidaa la sheegay, arrintani labo ujeeddo waaweyn bay leedahay maanta inaan qabsanno. Midda koowaad waxa weeye in hay-adaha halkan ku midoobay iyo wasaaradaha ku midoobay ee dhinaca brivatka ama shirkadaha dalka Soomaaliya ee Somtex iyo SATA Iyo shirkado kale oo badan oo qayb ka qaatay, iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasaaradahaas oo dhan oo si uun lug ugu leh hawsha halkan ka socota ama mas-uuliyaddooda ay ku jirto, inaanu mas-uuliyaddeeda annakoo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee public-ga annakoo ah, yacni private-ka ah, inaanu muujinno hawshaanu u hayno shacabka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay iyo hiigsiga aan wadno oo ah in Soomaaliya maanta soo gaadhay burbur ina ku dhacay kadib, Soomaaliya inay maanta ku soo noqotay masraxyada caalamka oo ay ku jiraan kuwa duulimaadyada, oo ay ku jiraan kuwa ganacsiga, ay ku jiraan kuwa dalxiiska iyo dalxiiska ay ku jiraan, iyo dhammaan platform-yada kale ee dowladuhu buuxiyaan. Kulligan dalkeenu waa ku soo noqday. Inkastoo weli argagixisadu ay dhibaato ku hayso dadka Soomaaliyeed, ka xunnahay dhacdooyinka qof Soomaaliyeed naftiisa ku waayey oo ay ugu dambaysay tii 28-dii December, haddana in aanu hubno in maanta dowladnimada Soomaaliya gaadhay meel aanay dib uga noqonayn, meel argagixisadu aanay mar dhow u suuroobi doonin inay qof Soomaaliya disho, meel amni darradii iyo rajo la'aantii soo dhammaatay, Soomaaliya dib cagaheeda isugu istaagtay, Afrika iyo adduunka qaybo ka mida hoggaan bay u ahaan jirtay hoggaankeedii dib u soo ceshan doonto. Taas bilowgeedii weeye. Golayaal aadna doorateen baan ku jirnaa oo baarlamaan iyo xukuumada oo loogu talagalay dalkan qorshihiisa iyo meeshuu u socdo iyo wakhtiga uu gaari doono inay ogaato. Marka shacabka waxaanu kaga horraynaa oo ognahay inay dhammaatay wakhtigii foolxumada Soomaaliya iyo wakhtigii nabad la'aanta Soomaaliya, wakhtigii nolol xumada Soomaaliya, wakhti aad u dhow, aad u dhow inuu dhammaan doono, dadka iyagu ku noolaan doonaan farxad iyo dalxiis iyo nolol iyo nabad. Taas bay markaa munaasabadan maantu u tahay bilowgeedii, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, kaas kii koowaad waay, waxaa taabtay Nuur baa taabtay. Qodobka labaad oo runtii wasaaradayda warfaafintu aada culayska u saarto oo arrintaa looga dan leeyahay waxaa ka mid ah wax la dhaho perception change ama bedelidda fikirka xun ee laga qabo Soomaaliya, tusidda adduunka iyo Soomaalida laftigeeda, dhallinyarta halkan fadhida laftigooda, rajo inay jirto, in dhinac wanaagsan oo Soomaaliya jiro, oo waxyaalaha warbaahinta iyo dadkii hore uun u arki jiray Soomaaliya oo dhibaataysan ay faafiyaan ee ah Soomaaliya xun oo argagixisa joogto, nabadgelyo la'aan ka jirto, nolol xuma ka jirto. Dabcan in adduunku inoo bartan ay ahayd oo ina ku dheeraatay 30 sano ku dhowaad aynu ku soo jirnay, hadda way dhammaatay ama waa sii dhammaanaysaa 90%. 10-ka hadhayna sidii la sheegay 2020-ga lagu dari doonaa. Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay. Af gudaha waa dadka Soomaaliyeed laftigoodu waxay u baahan yihiin perceptionkooda in la bedelo. Midna bannaanka waaye, dadka caalamka fikirka ay Soomaaliya ka haystaan in la bedelay u baahan yihiin. Wasaaraddaydu taasay ka shaqaysaa, qorshe badanna ka leedahay, iyadoo dabcan madaxdayduna igu og tahay oo dowladdoo dhamm igu og tahay. Ta gudaha haddaan fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed perceptionka ay ka qabaan dalkoodu inuu fiicnaado, dowladdooda inay ku kalsoonaadaan ay tahay future-kooda, inay walaaloobaan oo iyagu dalkan wada leeyihiin, wax badan baa ka dhiman. Inay nabadda iyagu samayn karaan oo aan 275 xildhibaan iyo 40 wasiir aanay samayn karin.
Waxay u baahan tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba inaanu wacyi gelinno oo tusno qofka Soomaaliga inuu isagu nabaddiisa sameeyo oo wanaagga dalkiisa sameeyo oo dowladdiisa, sida adduunka maanta dowlad la'aan lama noolaan kare, u arko in dowladnimadu ay tahay future-kiisa iyo nolosha ilmihiisa iyo isaga naftiisa dowladnimo keliya inay tahay, inuu waxa dowladda u arko wuxuu isagu wax ku leeyahay. Perceptionka waxaa ka mid ah Soomaalidu ay ku liidato, waxa dowladda waxay u yaqaaniin wax madaxweynuhu leeyahay oo iyagu aanay lahayn maybe, ama dowladda dadka ku jira ra'iisul wasaaruhu leeyahay. Haddaan anigu hadda wasaaraddan madaxda ka ahay dhaco oo xaafad ka dhisto guri fiican, waxaa laga yaabaa in xaafaddu i ammaanto oo tiraahdo waa ka shaqaysto, dowladdii buu shaqo fiican ka soo qabtay, si fiican buu yahay. Laakiin shucuubta kale caalamku sidaas maaha. Inaan waxaaga dhaco waxaa ka xun inaan waxa dowladda dhaco aa ka xun. Markaa perceptionka dadka Soomaalidu dowladnimada u yaqaaniin yaa leh, yay tahay inuu waardiyeysto, wax badan baa ka dhiman oo u baahan in la bedelo. Ta gudaha intaasaan kaga baxaya, ta bannaanka si fiican baa loo garanaya. Waa in 30 sano ku dhowaad dalkeenna laga faafinayay, mararka qaarkoodna ay jirtay weji xun oo uu leeyahay, oo dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii argagixisada lagula jiray awgood adduunku u arkay meel aan nolol ka jirin. Laakiin maanta waa ka soo noqonay. Waxaanu marka u baahan nahay oo munaasabadahan oo kale ay tusayaan adduunka, sida maantaba ay noola joogaan madax waaweyn oo adduunka hay'ado isu taga haysto caalamiya, in Soomaaliya ay dib u soo noqotay. Waxaa laga qoray ee hore looga qoray ku jira warbaahinta iyo baraha.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toosa u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdishona waa idinkaga imanaya. Shalay waxaa magaalada Muqdisho laga furay shirka bandhiga dalxiiska, iyadoo maantana la soo gabagabeynay. Intana gabagabada ha gudagelin, waxaa ila fadhiya Cabdulaahi Qorshe. Cabdulaahi, maxaa ka cusbaa shalay shirka bandhiga dalxiiska? Maxaa looga hadlay?
Waa mahadsan tahay Nashaad, adiga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka, gaar ahaana barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo asxaabta farsameynaysaba. Dabcan shalay Muqdisho waxaa ka furmay bandhiga socdaalka iyo dalxiiska oo markii ugu horreysay lagu qabtay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ka ay fikirkiisa iyo alabuurkiisa ay lahaayeen dhalinyaro Soomaali ah. Dabcan waxaa joogay oo maaragta furay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, oo sidaad ka arkaysa hadda khudbaddii maaragta aad daawaneyseenba, iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badanba. Dabcan waxaa jiray marka arrimo badan oo xiiso badan marka dalxiis laga sheekeynayo. Dabcan asaga dhan waa iska waxyaabo xiiso leh oo maaragta farxad iyo ay ku jiraan. Dabcan waxaa jiray tikidyo ay soo bandhigeen oo bakhtiyaa nasiib ah oo shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyo dalxiiska ay soo bandhigeen oo loogu talagalay ilaa ay 100 tikid in lagu bixiyo halkaasi dadka si nasiib ah oo bakhtiyaa nasiib ay ugu guuleysanayeen, islamarkaana haddii uu helo qofka tikidkaas uu ku guuleysto in uu heli doono socdaal gudaha dalka ah ama dibaddiisa. Waxaa jira marka socdaallo kala duwan oo dadku ay ku kala guuleysanayeen tikidyada kale ahaa. Qaar waxaa jira ku guuleystay cumro full package ah oo qofka hotelkiisa iyo go and baggiisa wixiisa dhan ula socoto. Dabcan sidoo kale waxaa jira safarro dalxiis ah oo dalalka dibadda ah iyo sidoo kale kuwa maaragta gudaha dalka ah oo dadka lagu geynayo. Dabcan tikidyadaasna ay bixinayaan si lacag la'aan ay ku dhiibayaan shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya dalxiiska ee bandhigaas ka qaybgalaya. Marka waxyaabo kaloo xiise laha ka dhex dhacay intii ay socotay arrintaasi oo ahayd in maaragta dadka ku guuleysanaya tikidyadaasi waxaa bixinaya tikidyadii ugu horreysay wasiirada meesha joogay iyo mas-uuliyiinta halkaas fadhiyey. Marka waxaa dhacday in wasiir walba oo dul saaray nasiib kale qofka inuu ku guuleysanaya, haddii qofka uu macnaha lambarka qabsado kadib nasiib kale la dul saaray. Qaar baa waxay ku guuleysteen shaqooyin in laga siiyo wasaaradaha dowladda oo maaragta ka shaqeynaya iyo Ha fursad kalaa meesha kasoo baxday.
Fursad ay noqotay.
Dhalinyaro da'yar oo wax bartay oo dalka wax bartay, dalka gudihiisa wax ku bartay oo shaqa Anayse qaarkood shaqooyinka hela shalka. Waxaa jiray qaar ay qaateen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, qaar waxaa qaatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaar waxaa qaatay wasaaradda warfaafinta, qaar kale waxaa jira ayaguna ka helay shirkadaha gaarka loo leeyahay shaqooyin ay siiyeen, sida kuwa ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada oo kale iyo waxyaaba lamid ah. Xitaa qaar waxaa jira waxbarasho loo ballan qaaday iyo shaqo laysugu daray. Marka dabcan ha dhalinyarada halkaasi ka timid.
Waxaa waa fursado shaqo iyo waxbarasho meeshii laga helay.
Marka waxaa dareemaysay in arrimo aad u xiiso badan ay ka dhaceen marka shalay.
Shirka dalxiiska kheyr noo ahaa.
Khayr badan baa dhalinyaro badan oo halkaa waxaa timid aanan ku tashanin markii hore inay wax ka heli doonaan, balse markii ay yimaadeen kadib nasiibkooda uu siiyey fursado aad ka fiican oo maaragta waxay filanayeen ka badanba.
Isbeddel la qoro.
Marka arrin aad u xiiso badan shalay in Muqdisho markii ugu horreysay lagu qabtay barnaamijkaas, dabcan dhalinyarada ay ka qayb galeen ayadoo ay ku faraxsan yihiin, haddana maaragta nasiibkaas ay ka dhex helaan.
Waa tahay, bal adiga dalxiiska baktiya nasiibka ma heshay?
Waa qabsaday, laakiin nasiibka ima saacidin. Bal waxaan rajeynayaa maanta ee kuwa lasoo bandhigayo inaan maaragta mid ka helo insha Allah, waan isku dayi doonaa.
Hadduu Ilaahay waa isku dayi doontaa. Waa tahay, bal maxaa laga filayaa gabagabada shirkan inuu kusoo dhamaado, maadaama fursado badan oo aada u xiiso leh laga helay?
Dabcan shirka horta marka horeysa waxay ujeedada ahayd dhalinyarada agaasintii muhiimadoodu ahayd in maaragta bedelaan sawirka laga haystay Soomaaliya guud ahaan, inay ka bedelaan muuqaal qurux badan ay ka bixiyaan. Dabcan waxaa arkayay dhalinyaro aad u fara badan oo ka shaqaynayay oo maaragta Twitterka iyo Facebook iyo social mediaha ku qorayay ereyo cabiraya dareen farxadeed oo maaragta muujinaya Soomaaliya iyo sida ay diyaar ugu tahay in marxalad badan oo ay soo martay ay ka kabato. Marka wasiiraduna inta badan way qireen Soomaaliya maaragta inay hadda taagan tahay marxalad cusub oo u bilaabanayso. Maaragta hadda waxaa la marayaa 2020-ka. Dabcan waxaa lasoo dhaafay 30 sano maaragta oo marxalado kala duwan Soomaaliya ay soo maraysay. Last 10 yearsna waxaa lagu jiray marxalad Soomaaliya isbedelaysay marbar ka dambeysa, sanad sanad ka dambeysa. Marka hadda waxaa laleeyahay focuska waxaan saari doonaa horumar iyo maaragta in dadka lagu soo jiido Soomaaliya oo dalxiis ahaan loo keeno si sawir qurux badan ay u arkaan. Waxaa joogay madaxweynaha ninka lagu magacaabo Sunil Kumar oo ah madaxweynaha sutagga duulimaadyada iyo dadka ka shaqeeya safarada oo caalamka o dhan, Soomaaliya inay ku jirtay oo shalay shahaada halkaas lagu siiyey inay ka mid noqonayaan. Marka waxa uu sheegay oo aad u xiiso badnayd markii ugu horreysay oo Soomaaliya yimid, dabcan wuxuu filanaya wax ka duwan oo arkay. Wuxuu dhahay, aan xasuustaa, waxaan ahaan doonaa ambasadorka idin fadhiya caalamka oo u sheega in maaragta dadka adduunyada jooga in Soomaaliya ay tahay Soomaaliyada aysan TV-yada ka arkayn, Soomaaliyada ee Google-ka iyo social media ay ka arki jireen mid ka duwan uu soo arkay. Marka dabcan arrin aad u xiiso badan oo dadka fikirka qaldan ka aaminsanaa Soomaaliya in maaragta fikir qurux badan laga tuso. Dabcan wasaaradda warfaafintana wasiirku wuxuu sheegay in qorshaha ugu muhiimsan oo ay ka shaqeynaysa inay tahay in fikirka laga haysto Soomaaliya inay bedesho, ama kan Soomaalida ay haysata ha noqoto ama kan caalamka uu aaminsan yahay haba noqoto. Wasiirkana uu ballan qaaday dabcan Maxamed Cabdi Xayir Maareey in arrintaas maaragta ay aad u focus garaynayaan oo ay ka shaqeynayaan.
Waa tahay, misleedahay iyadadiilo wanaagsan waa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo awal colaadaha lagu hurin jiray ay ka fikiraan in qorshe dalxiisa ay keenaan, intaasoo dadna kasoo qayb galaan, fursadana laga helo.
Dabcan aada u weyn. Waxaad dareemaysaa hadda dhalinyarada Soomaalida inay aada ugu soo jeesteen inay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Dabcan dhalinyarada qaarkood halkaa ku jiray oo fikirka lahaa xitaa qaarkood waxay ugu maqaalaa inay yeelle ay kasoo gaartay ayagoo ku guda jira shaqooyinka noocaan oo kale, ay la kulmeen qaraxyo noocaas oo kale ah, Ilaahay uu ka badbaadiyey oo dhaawacay ay soo gaareen, haddana maaragta aanan ku niyad jebin in maaragta waxyaabaha dhacaya ay dhibaato ay ka niyad jabin dalkooda oo ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Dabcan waxaad dareemaysaa sanadihii ugu dambeysay marka bandhigyada noocaan oo kale ah oo dhalinyarada ay kusoo bandhigayaan Soomaaliya ay tahay Soomaaliyadii maaragta 30kii sane laga arkay TV-yada iyo warbaahinta kala duwan ee caalamka, Soomaaliya ka duwan inay jirto. Marka let's see another side of Somalia lahaa programka ee ujeedadiisa. Marka dhinaca kale ee wanaagsan ee Soomaaliya aan aragno.
Ee Soomaaliya aan aragno. Waa tahay, baryahanba dhalinyaradu waxay ku baraarugayeen waxqabad. Waxaa jirta dhalinyaro iyaguna iskood isku xilqaamo dhirbeerista iyo waxaa ku mashquulsanaa kuwa bandhigay sameynayaan. Marka waxaan isleenahay iyadadiilada ugu badan ee Soomaaliya waa dhalinyarada, maadaama dhalinyarada awl la dhihi jira mustaqbalka bari inay yihiinba kuwii maanta.
Kuwii maanta. Dabcan waa dareemaysaa siday uga shaqaynayaan hadda dhalinyaradu u dhiiran yihiin oo ay u shaqaynayaan oo maaragta hal abuuro iyo fikrado cusub iyo kusoo biirinayaan. Dabcan ajendaha ugu weyn dabcan xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa in dhalinyaradu ay dhiirigeliyaan. Dabcan sidaa arkaysidba inta badan programyadan ay ka sheegaan meelaha ay ka hadlayaan, inta badan waxay focus garayaan in dhalinyaradu la dhiirigeliyo oo maaragta la siiyo inay ayagu yihiin awoodda dalkan, inay yihiin ayaga dadkii wax bedeli lahaa. Waxaa la tilmaamaa in dhalinyaradu ay yihiin 70%. Hadda waxaad dareemaysaa 70% inay kasoo baxayaan kaalintoodii.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdulaahi Qorshe inoo soo koobayay bandhiga socdaalka dalxiiska oo Muqdisho shalay ka furmay, islamarkaana maanta lasoo gabagabeynayo, kaasoo yidadiilo wanaagsan iyo weliba ay dhalinyarada qaarkood ka heleen shaqooyin iyo dalxiisba. Barnaamijka Saaka iyo Dunida hayaynu weli ku guda jirnay. Markana gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dalxiiska dalka laga soo xareyn doono dakhliga ugu badan ee dalka, taasina ay hormuud u noqon doonto sare u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya.
Dalkan muddadii aan soo joognay marxalado badan oo dhibaatooyin ah ayaa la soo maray. Dhibaatooyinkii la soo maray sida looga soo kabtay ayay markhaati cad u tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, ka sheego magaaladan Muqdisho sharikaadkan maanta soo bandhigistan sameeyey ee intooda badan ay ka howlgalaan, yani xaaladaha ay soo martay way kala gedisnaayeen, laakiin tii ugu foosha xumeed markaan wax yar ka sheego, airportka Muqdisho ee International Airportka ah ama Aadan Cadde International Airport ah, cadowga u taagan inuu qalbiga ummadda dilo wuxuu ku dhawaaqay in airportku xiran yahay, airportka inuu xiran yahay. Marka waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii. Dadaalka sharikaadka localka ah iyo kuwa internationalka oo iskaashaday ayaa arrintaas beeniyey. Ciidamada amniga iyo kuwa walaalaha aan nahay oo iskaashadayna kaalintooda ayay qaateen. Ma ahayn mid laga baryey in airportkii iyadoo aan baqdintooda laga qabin dib loo furo. Runtii geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuleen inay dalkan dumiyaan, ay damiirta iyo qalbiga Soomaalida ay baabi'iyaan. Waxaan dhihi karaa sharikaadkaanu cadowgaas waa kuwii ku daadiyey, way ku daadiyeen. Marka waxay isku dayayeen waddada airportka oo ah midaan hadda agteenna marta inaan la soo marin. Maalin walba waxaa ka qarxi jiray meelo. Dadaal la sameeyey ayaa suuro geliyey iyadoo aan la baqayn in waddadii si kasta loo maro. Marka taas waa ku daadatay cadowgii isku daygiisii. Waxaad og tihiin magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah cadowga inay ka talin jireen. Maantay meel walba oo Muqdisho ka mid ah oo aad marto waxaa ka furan travel agency. Travel agency-ga waxa iska yimid ma aha, dadaal dadka Soomaaliyeed ay la yimaadeen ayuu ku yimid. Marka cid kasta oo ku riyoonaysay in Soomaaliya ay xun tahay, in Soomaaliya ayaan ammaan ahayn, in Muqdisho aan lagu shaqayn karin, ayay ku daadiyeen, waa ku daadiyeen, meeshay ka saareen. Sidaa darteed Soomaaliya way socotaa, waxay la jaan qaadaysaa adduunka, waxay u socotaa meeshii beri ay ka timid meel ka sarraysa. Maxaa yeelay adduunka dhan ayaa xagga teknolojiyada iyo dhinac walbaba horuu maray. Marka waxaan ognahay meelo badan Soomaaliya inay uga horeyso meelo badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa ka mid ah berigii duruufaha adag ay jireen, Soomaalida gaar ahaan travel agenciesku waxay suuro geliyeen Soomaaliya inaanay sinaba uga go'in adduunka intiisa kale. Ma joogsan duulimaadyada markii uu xirnaa garoonka Muqdisho. Marka dadaal badan ayaa la soo sameeyey, maantana waad arkaysaan halka uu marayo. Annaga haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdisho inaan u hambalyayno, aana ku dhiiri gelinno Dadaalkooda inay sii wadaan intaas ayaa nala gudboon oo aan ku talin lahaa. Walaalayaal, soo bandhigii halkan lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah dalkaaga Soomaaliya, ma jirto cid idinla leh. Goobaha quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan oo aan hubo qaar badan oo idinka mid ah inay garanayaan, qaarna aanay u suuro gelin, waa adinka dhaxalkiinnii. Marka dhaxalkiinna kuwa xambaarsan aragti shisheeye inayan ku dheeldheelin oo ayan meel ba'da ka dhigin, adinkaa laydinka rabaa inaad la timaadaan dadaalkeeda, aada xaqiijisaan dalkiinnu waxa uu ku horumarsan yahay inaad soo bandhigtaan, sida haddaba qaar badan oo idinka mid ah ay maantay noogu soo bandhigeen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aan u hambalyayno dhammaanteen walaalaha dadaalay ee weliba dadaalkoodii gaarsiiyey heer caalami ah, iyadoo aan ognahay duulimaadyada internationalka iyo international travel agencieska inaan lagaba xusi jirin Soomaaliya. Waxay xaqiijiyeen madaxdii adduunka ee xagga duulimaadyada inay maantay ku martiqaadaan soo bandhigaan, iyaguna farxadda ay farxeen ay halkan abaalmarina ku guddoonsiiyeen. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa dadaalka la sameeyey. Dadaal aan la nimaado wuxuuna gaarsiin karaa horumar, wuxuuna meesha ka saari karaa rajabeelka iyo tahriibka iyo amni darrada. Waxaan ognahay sababo badan oo hadda taagan oo xagga amniga ah, yacni inay sababtay saboolnimada. Marka sharikaadka iyo maalgashiga iyo dalxiisku waa waxa meesha ka saari kara saboolnimada. Mar kastoo saboolnimada ay baxdaan, waxay ka dhigan tahay mar kasta oo amni darro ay baxdo. Aan ka wada shaqayno inaan dalkeennan annagu aan leenahay oo dhaxalkeennii ah inuu noqdo mid adduunkaoo dhan ay u dalxiis yimaadaan. Taasi waa mid ku xidhan annaga dadaalkeenna. Waan hubaa haddii aan dadaal la nimaado inaan meesha hadda aan joogno meel ka si fiican aan gaari karno, sida aan u aragnay oo indhaheenna aan ugu aragnay oo aanu soo joognay marxaladihii adaadkaa ee in laga yimid, sababta looga yimid oo looga soo korayna ay tahay dadaal uun aan la nimid. Dadaalkeenna aan labalaabno, gacmahana aan isqabsanno, dalkeennana meel walba oo ka mid ah aan nabdayno, aan dalxiisno, ajaanibta noo imaanaysana aan goob walba oo dalkeenna ka mid ah oo bilic leh aan ku soo dhoweyno kuna martiqaadno. Anigu sanadkii hadda la soo dhaafay 2019-ka waxaan tegey meesha webiga Jubba uga darba badda ee Kismaayo. Meeshaas waa meel aada u qurux badan oo aan jeclaan lahaa inta hadda hor fadhida ee aan meeshaas hore u arag inay ka faa'iidaystaan sharikaadka, ayna meeshaas booqasho ku tagaan iyo meelaha kale oo la midka ah. Runtii maadaama ay dadaaleen sharikaadka Soomaaliyeed ee halkan maantay ku soo bandhigay waxqabadkooda, waxaan ka rajaynayaa iyagana inay dalxiisayaasha localka ah iyo kuwa internationalka ahba markay booqanayaan goobaha muhiimka ah inay u sameeyaan discounti ama qiimo dhimis inay u sameeyaan. Taas waxaan rajaynayaa markaa inay cadowga riyooyinkiisa ay si fudud meesha uga saari karto. Dhammaanteen walaalayaal, waxaan idin rajaynayaa guul, amni iyo barwaaqo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa taageero u muujiyay shacabka Soomaaliyeed ee go'doon ku noqday deegaanada gobolka Bari. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Kulankan oo qayb ka ahaa gurmadka shacabka Gardafuul ee bariga deegaanada Puntland ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madashan ay soo qabanqaabiyeen waxgarad, aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyadoo la sheegay inay go-een dhammaan waddooyinkii geli jiray gobolkaas, gaar ahaan waddada Lafagorayo oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dadkii ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato gurmadka walaalaha godoonka ku jira.
Gobolka waxaa ka xiran jidadkii, itixaanka yaroo rabbaanigaha baa yimid, waxaynu inoo kaga baahan yihiin hiil. Hawshaana waxay ku hirgashay saddex miim: muslimnimo, midnimo iyo muxaasaba. Dadka Soomaaliyeed muslimnimay muujiyeen, mar walbana musiiba dhacdana muslimnimaanu muujinaa. Arrintaasaa ina danqaysa, arrintaasuna nuxur bay leedahay.
Dadka halkaas jooga meel kastay tahayba annagaa u maqan, annagaa ehel u ah in walaalaheen maanta ay yaambi iyo badiil ku qodaan waddadii waxa daruuraadka ay u mari lahaayeen ama qofka buka la soo marin lahaa. Caloolxumo weyn weeye. Aada ii damqisay.
Nicmada Ilaahay baa keena. Ilaahayna waxaan mar walba ka barinaa nicmada inaynan niqmo iyo imtixaan isu bedelin oo aynan eel iyo dhibaato dambe yeelanin baan Ilaahay ka barinaa.
Nabadoon Cabdulqaadir Oomo oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, isagoo si gooni ah fariin ugu diray jaaliyadda Hirshabeelle.
Nimaa wuxuu yidhi Gardafuy, Cabo Guardafuy waa Talyaani, Cabo Guardafuy ayaa la dhihi jiray meeshaas. Maanta waxaan baaq u dirayaa Hirshabeelle, waxaan baaq u dirayaa shanta maamul goboleed in arrintaas loo istaago. Dadkaa meesha ku dhibaataysan oo meel ay ka baxaan aanan haysan oo xaalkooda uu Ilaahay og yahay, waxaan leeyahay waa in si degdega loogu gurmadaa. Puntland waa hooyada gurmadka meel kastoo Soomaaliyeed dhibaato ka dhacda dadka ugu horreeya waa reer Puntland. Ma aha inaan ku ammaanaa, ma ahane waa yihiin. Taa daliil waxa ku ah Hiiraan dhowr jeera fatahaadu ka dhacday. Anigu nabadoonnada odayaasha reer Hiiraan ayaa ka mid ahay. Jawaabta degdega ah oo koobaad waxaa bixinayay, jawaabta koobaad waxay ahaayeen Puntland ayay ahaayeen.
Magacayga waa Maxamed Ciise, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee North America. Caawa waa ku qasbanaa inaan intaas soo istaago, sababtoo ah abaalkaa gasheenaan ogaay moogta. Runtii waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Hirshabelle. Runtii Puntland waxay ahayd Beledweyne fatahaadeedii dadkii bilaabay ayay ahayd. Runtii taariikhdii ayay ku qoran tahay. Maantana waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho maamulka Hirshabelle ama shacabkooda ama madaxdooda ama gobolka Hiiraan, sidoo nabadoonka sheegay, in ay si degdega uga soo jawaabaan walaalahooda Gardafuul.
Qaar ka mid a guddigii soo qabanqaabiyey kulankan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba guda iyo dibadda inay ka qayb qaataan gurmadka shacabka Gardafuul.
Shalay waxaan u gurminay oon caawinay oo shaqo fiican ka qabanay walaaladii Beledweyne ee daadadku ay saameeyeen. Waxaa ka horreysay qaraxii Soobe oo innagoo isku duuban oo Soomaaliya oo dhan ah aan markaas wada caawinay oo u istaagnay. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa dhammaan Soomaalidu meelay joogtaba, gudo iyo dibad, inay u istaagto inay walaalada xayiran oo waddadii ka xayiran tahay oo jidkii ka go'ay in la caawiyo. Runtii waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo maaragtay aan ka rajaynayo in baaqaasi uu gaaro, markaas dadka Soomaalida ah ay gurmud la gaaraan oo maaragtay waddada ay kala qayb qaataan dhaqaalaha loo ururinayo. Sidoo kale maamulada kale dalka ka jirana waxaan rajaynayaa iyaguna inay ka qayb qaataan.
Guud ahaan Soomaalidu meelay joogtaba, walaalayaal, ha ka qayb qaadato.
Dadka walaalaha ka codsanaynaa in loo wada istaago shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, markii duruuf ku dhacdo ayagaa isu gurmada, walaalo ku ah, dareenkoodana muujiya. Midka caawa halka aan u joognana waa kaas.
Maraykanku gobollo badan baa jira oo ay Soomaalidu degan yihiin. In gobolladaasna sida Minnesota looga istaagay caawo ay isku xilqaamaan, ay guddi suubsadaan, ay u istaagaan oo runtii ay la xiriiraan hay-adaha shaqada ku jira sida Walaalbile Reed. Haddii kale iyagu toos ay lacagta ugu diraan guddiga gudaha laga suubiyey.
Sidii horeba loogu yaqaano dadka Soomaalida inay maaragtay isku qumaan oo isku istaagaan oo maaragtay isgarab qabtaan, diinteennana sidaasay na faraysaa in laisku naxariisto, su Alle subxana wa tacaala noogu naxariisto. Waa bilow wanaagsan oo u mahad celinaynaa walaalihii sadaqadoodii la baxay, walaalihii jeebkooda wax kala baxay. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro.
Aad baa ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qaybgalo meeshan, anigiyo midowga jaalidaha, anoo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Barnaamijkana gurmudkaana waa bilow, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ballaaran doono.
Kulankan ayaa noqonaya bilow fiican marka loo eego dhaqaalaha lagu yaboohay iyo midnimada uu daaranaa. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay si toos ah uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe ayaynu isla soo gaarnay, markana xubintii cayaaraha waxaa la diyaara Xabiib Axmed Cali. Haye Xabiib.
Nashaad Bashiir Axmed. Dhanka ciyaarahana sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah waxaa la ciyaaray kulamada wareega saddexaad ee koobka FA Cup, iyadoo dhowr kooxoodna ay usoo gudbeen wareega afraad ee tartankan oo la sameyn doono caawa. Laakiin marka hore maamulka kooxda Juventus ayaa doonayay inay goolahayahooda Wojciech ama Wojciech Szczesny la galaan qandaraas cusub. Goolhayaha xulka Poland ayaa Juventus qandaraaska uu kula jiro waxaa ka harsan wax ka yar 18 bilood. Maamulka Juve ayaana doonayay in xiddigan ay la galaan qandaraas dheer oo ka ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024. Juve ayaa dhowaan waxaa lagu daabacay Calcio Mercato inay xiiseynayso dhowr goolhaye oo ay ka mid yihiin goolhayaha AC Milan Gigi Donnarumma iyo goolhayaha kooxda Barca Andre ter Stegen. Laakiin Juve ayaa hadda la tilmaamay sida lagu daabacay Sky Sport Italia inay dooneysay inay qandaraas la gasho goolhaye Szczesny, kaas oo wakhtigan ciyaaro fiican ka soo bandhigaya horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da iyo koobka Yurub ee UEFA Champions League. Tababaraha Juve Maurizio Sarri ayaa aada u taageersan goolhaye Szczesny, kaas oo ay booska koowaad ku dagaalamaan rugcadaaga Juventus Gianluigi Buffon, kaas oo dhowaan kooxda dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale kooxaha Barca iyo Liverpool iyo Man City ayaa wada doonayay xidiga kooxda Wolverhampton Wanderers Adam Traore. Ciyaaryahankan oo da'diisa ay tahay 23 jir ayaa ciyaaro fiican soo bandhigay tan iyo markii uu xirtay maaliyadda kooxda Wolver, wuxuuna ka yaabiyey kooxo awood leh oo ka ciyaara horyaalka England ee Premier League, gaar ahaan kooxda Man City oo uu ka dhaliyay laba gool. Wolver ayaa xidiga reer Spain Adam Traore ku qiimeysa adduun ka badan 70 milyan oo geni. Kooxaha Barca, City iyo Liverpool ayaana hadda wada doonayay ciyaaryahankan oo isku darsaday awood iyo xirfad ciyaareed, kaas oo hadda ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee ka ciyaara horyaalada ugu caansan qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka Ingiriiska ee English Premier League. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhaawaca kusoo badanaya ciyaartooyda kooxda Liverpool kadib markii xalay dhaawac looga saaray xidiga reer England James Milner kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa ee wareegga saddexaad ee koobka FA Cup oo Liverpool ee gool iyo eber kaga adkaatay kooxda ay xifaaltamaan ee Everton kulanka weyn ee Merseyside Derby. Miller ayaa ciyaarta oo bilow ah garoonka laga saaray, waxaana taas walaac ka muujiyey tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Waxaana Liverpool hadda ka dhaawacan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Dejan Lovren, Joe Matip, Xherdan Shaqiri, Naby Keita, Fabinho, Nathaniel Clyne iyo James Milner oo xala dhaawacmay. Rediska kooxda lagu raneysa ee Liverpool ayaa dooneysa in sanadkan 30 sano kadib ee hanato horyaalka England, waxaana hadda ay weli aan ku dhicin wax guuldaro ah tan iyo markii uu furmay horyaalka England, iyadoo hadda horyaalkaasi ku hogaamineysa 13 dhibcood. Waxaana xusud mudan in xitaa hal kulan weli uu baaqi u yahay oo ay ciyaari doonto oo ay la ciyaari doonto kooxda West Ham.
Chelsea-na waxay 60 milyan ku dooneysaa xidiga Bayer David Alaba. Tababaraha Chelsea Frank Lampard ayaa si weyn u xiiseeyay xirfadda ciyaareed ee xidiga xulka Austria David Alaba, waxaana uu doonayaa inuu galo booska labada ciyaaryahan ee Emerson iyo Marcos Alonso, kuwaas oo la tilmaamay inuusan hab ciyaareedkooda ama ku qancin tababare Super Frank Lampard. Ciyaaryahan David Alaba ayaa Bayer waxay ku qiimeysaa adduun dhan 60 milyan. Chelsea ayaana hadda diyaar la ah lacagahaasi si ay ugu dambeyn u helaan xidiga xulka Austria oo da'diisa ay tahay 27 jir. Alaba waa mid ka mid ah ciyaartooyda yar ee ka ciyaari kara boos kasta ama joker ah, waxaana xidigan muhiim u yahay tababare Lampard, kaasoo hadda wada qorshe uu kooxda ku dhisayo maadaama dhowaan uu furmay suuqa kaliisuga ciyaartooyda. Ugu dambeyn xale waxaa la ciyaaray kulamada wareegga saddexaad ee koobka caanka ah ee FA Cup. Chelsea ayaa 2-0 Stamford Bridge kaga adkaatay kooxda Nottingham Forest. Wiilasha Lampard ayaa labada gool ka kala helay labada ciyaaryahan ee Callum Hudson Odoi iyo sidoo kale Ross Barkley, waxayna hadda usoo baxeen wareegga afraad ee koobka FA Cup. Derby oo uu matalayay halyagii hore ee kooxda Manchester Mark Wayne Rooney ayaa xalay 1-0 kaga adkaatay kooxda weyn ee Crystal Palace. Jose Mourinho ayaa ka carooday kooxdiisa kadib markii ay 1-1 xalay la galeen kooxda yar ee Middlesbrough, waxaana Tottenham goolka qura ee ka heleen ciyaaryahan Lucas Moura. Mourinho ayaana tilmaamay in kulankan uusan ku qancin hab ciyaareedka wiilasha uu hogaamiyey ee Tottenham. Liverpoolna 1-0 ayay kaga adkaatay kooxda Everton kulanka weyn ee Merseyside Derby, waxaana goolka qura dhaliyey ciyaaryahanka da'da yar ee Curtis Jones. Ciyaaryahankan oo 18 jira ayaa noqday ciyaaryahankii ugu yaraa ee Liverpool u ciyaara ee gool ka dhaliya kulanka weyn ee Merseyside Derby tan iyo ama Robbie Fowler oo isagoo yar gool dhaliyey 1994-tii. West Hamna 2-0 ayay dirtay kooxda yar ee Gillingham. Waxaana sidoo kale caawa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan koobka FA Cup. Arsenal ayaa 5 saac habeenimo koobka la ciyaari doonta wareegii saddexaad kooxda Leeds United, waxaana wareegga afraad ee koobka FA Cup la sameyn doonaa caawa, iyadoo ay suuragal tahay inay isku aadaan kooxo awood leh. Horyaalka Italian Serie A, Lazio ayaa 2-1 kaga adkaatay kooxda Brescia oo gool ka heshay bilowgii hore ciyaarta ciyaaryahan Mario Balotelli, laakiin Lazio ayaa laba gool ka daba keentay, waxaana labada goolba ay ka heshay xidigeeda xulka Italy Ciro Immobile. Genoa ayaa 2-1 kaga adkaatay Sassuolo, halka Roma ee 2-0 guuldaro gurigeeda ku biday kooxda Torino oo labada gool ka heshay ciyaaryahan Andrea Belotti. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan horyaalka Italian Serie A. Fiorentina iyo Bologna. AC Milan ayaa 11-ka maqribnimo la ciyaari doonta kooxda Sampdoria. Juventus ayaa isla xilligaasi 11 saac galabta garoonkeeda ku wajihi doonta kooxda Cagliari, halka Inter iyana caawa 5 saac rubuc dhiman ee booqanaysa garoonka Napoli. Kulan weyn oo aad u xiiso badan, waxaana horyaalka Italian Serie A weli wada hogaaminaya kooxaha Inter iyo Juventus oo wada leh min 42 dhibcood. Idinku celiya Nashaad iyo qeybaha ka haray barnaamijka.
Deeqda raashinka ah oo iskugu jirtay noocyo kala duwan kana timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loo qeybiyey 1500 oo qoys oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, madax ka socotay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa madasha lagu qeybinayay deeqda raashinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan ay wax badan ka tari doonto dadka danta yar ee loo qeybiyey.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta wasaaradda horkacayso deeqda ay bixinayso boqortooyada King Salmaan oo ah loogu talagala degmada Afgooye 3000 oo qoysa, 1500 oo ka mida inaan maanta aan bixinayno. Ilaahay mahadiis waayo. Waxaana leenahay inta qaybisay, inta keentayba, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhimanaynaa biri dhammaystirno.
Xildhibaan Cali Afgooye oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka deegaanka ay saameyn ku yeelatay fatahaadda, islamarkaana loo baahan yahay in loo kordhiyo gargaarka.
Oona ka mid ah guddiga loo xil saaray ee fatahaadda webiyada webiga ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, annagoo ka turjumayno dowladda federaalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, annagoo dowlad ahaan ka turjumayno, waxaa maanta Ilaahay mahadiis noo suurta gashay inaan soo gaarsiino degmada Afgooye raashin oo ka kooban wax badan. Marka raashinkaas oo hadda la soo gaarsiiyey ay tiradiisa la eg tahay 1500 qoys, oo 1500 qoysna berita la keeni doono insha Allah iyo ama beri dambe.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu u mahad celiyey boqortooyada Sacuudiga ee soo dhiibay gargaarkan, isagoo sheegay in shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose looga baahan yahay in ay isku tashtaan, meelna ay ugu soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si barwaaqo loo gaaro.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo xiriir joogto ah ee runtii la sameynayey dhammaan deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka si dadka halkan jooga gargaar loo soo gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo guddiga gurmudka fatahaadaha qaranka, kan Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada qaranka oo runtii dadaal xoog leh ka geystay in degmadan lasoo gaarsiiyo gargaarkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii ay idinka maqanaayeen, shacabku waxaan rabaa inay ogaadaan waxa laga leeyahay maqnaashaha waa hal shay. Dowladda hadday idinla joogto waxay idinka difaacaysaa kooxaha nabaddiidka ah ee habeenii maalin u ooman dhiiggiina inay si bilaasha ku daadiyaan. Markay idinka maqan tahayna waxay idinkugu maqan tahay inay adeeg bulsho ay idin soo gaarsiiso oo gargaar leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh.
Barnaamijka Saaka ee Dunida ayaad weli daawanaysaan. Markana warkii dibadda inta badan.